Dowladda Bangladesh ayaa dooratay muddo 36 sano kadib ra-iisul wasaare aanan ahayn qof dumar ah ama haween ah. Dabcan doorashadan ayaa waxay ku timid kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bangladesh, Sheekh Xasiina, la afgambiyey, islamarkaana ay ku baxday kacdoon dadweyne markii dhalinyarada jaamacadaha iyo iskuulaadka dhigdo ay kaceen, islamarkaana mudaharaadyo waaweyn ay uga soo horjeedaan maamulkeeda ay ka dhaceen dalka Bangladesh. Dabcan Bangladesh wuxuu ka mid yahay dalalka dhaco Eeshiyada fog, islamarkaana wuxuu daris leeyahay dalal waaweyn oo Eshiya, islamarkaana bolotikaas dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba kobcay, balse dalku muusan kobcaynin. Dabcan Taariq Raxmaan oo ah hadda ninka loo doortay ra-iisul wasaaraha Bangladesh ayaa waxaa laleeyahay wuxuu ku yimid rabitaan dadweyne, waana doorashadii ugu horreysay oo xor iyo xalaal ah oo muddo 60 sano ku siman dalkaasi ka dhacdo. Dalkan muddooyinka ugu dambeeyay haween ay hogaaminaysay, islamarkaana dhaqaalihiisa ay la degtay, ayaa waxaa lagu wadaa ninkani inuu noqdo ninka ugu macquulsan, islamarkaana samata bixi karo. Taariq Raxmaan oo 60 jire, islamarkaana hogaamiye ah xisbiga BNP ama Bangladesh National Party loo yaqaano, ayaa doorashadan si slide oo aanan aada u badnin ku guuleystay. Xisbigaasna 212 ayuu ka helay xubnihii baarlamaanka ee doorashadii kusoo baxay. Dabcan waxaa la tartamay xisbiga Al-Jamaacad oo si fudud asagana uga guuleystay waaya, islamarkaana hardan badan oo doorasho dhexmartay doorashadii reer Bangladesh ay u dareereen maalnimadii Khamiista ahayd. Waxaa la fili karaa inuu caqabado badan la kulmi karo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Bangladesh. Caqabadaha uu la kulmi kara aad ay u badan yihiin, maadaama dalkani inta badan kaabihiisa dhaqaale gabi ahaanba ay burbureen kadib markii dalkani muddo uu ka talinaya xisbi keligiistalis ah ama hogaamiyaal keligood taliya oo iskaga tagrifalayay awoodda dowladnimo, islamarkaana waxba aanan ka naxayn waxay eegayeen aana jirin. Dabcan haddii taariikh kooban aan ka fiirino Taariq Raxmaan oo hadda noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Bangladesh, waxa uu dabcan ku dhashay dalka Bangladesh, waxaa islamarkaana qoys aan siyaasadda ku cusbayn ayuu kasoo jeedaa. Dabcan hooyadiis iyo aabihiis labaduba inay Bangladesh soo maamuleen ayaa la sheegay oo ay hogaamiyaal kasoo noqdeen. Isaga wuxuu ka tirsanaa xisbiga BNP ugu yaraan 20kii sane ee lasoo dhaafayna. Dabcan wuxuu exile ama musaafir isku joogay dibadda kadib markii gebi ahaanba naftiisa uu kala cabsaday xisbigii keligiistaliska ahaa ama hogaamiyaashii keligiistaliska ahaa. Haweeneydan ayaa waxaa lagu sheegaa inay ahayd haweeney dadka kasoo horjeeda qoorta u dheeray jirtay, islamarkaana dili jirtay. Taariq Raxmaan ayaa waxaa lagu wadaa dabcan inuu wajaho caqabado aada u badan oo ay ka mid yihiin dhaqaale iyo siyaasad ahaan labadaba, maadaama dalka uusan lahayn wax maalgashayaal, islamarkaana una lahayn saaxiibo caalami ah ama deeqbixiyaal caawiyo. Bangladesh ayaa waxaa ka mid ah dalalka dabcan uu aada u kobcaya shucuubtooda, islamarkaana dhaqaale ahaanna aada u liito. Waxaana la fili karaa in caqabado waaweyn uu kala kulmi karo, balse shacabka ayaa aaminsan in riyadoodii ay guuleysatay. Shacabka Bangladesh ayaa banaanbaxyo waaweyn muddo dhigaya, taasoo ay uga soo horjeedeen xisbigii Sheekh Xasiina, taasoo islamarkaana aada u caburinaysa dhalinyarada. Da-yarka jaamacadaha dhigda ayaa banaanbaxyo aada u waaweyn ka dhigaya dalkaasi muddo aada u badan oo islamarkaana sanadkii hadda lasoo dhaafay bartamihiisii ahayd. Dabcan dhalinyaradan ayaa waxaa ku guuleysatay inay gebi ahaanba ka takhalusaan Sheekh Xasiina oo muddo badan ku tagrifaleysa kursiga, islamarkaasna diidaneedba inay doorasho xor iyo xalaala ka dhacda dalka Bangladesh. Bangladesh wuxuu daris leeyahay dalalka Bakistan iyo Hindiya, kuwaasoo aanan inta badan xiriir wanaagsan la lahayn ama aysan ka helinba waxyaabo dhaqaalaha ama maalgashi ah. Sidoo kale reer galbeedka inta badan kuma badna halkaasi, maadaama dalka uu inta badan wajahay caqabado badan oo ay kamid yihiin abaaro, cudurro iyo weliba wax dhaqaalo la-aan. Dalku ayaa dhaqaalihiisa aada u hooseeya, shacabkiisuna ay aada u kobcayaan. Ra-iisul wasaarahana waa caqabada ugu horeysa uu wajihi doona ayaa la leeyahay. Balse ra-iisul wasaarahani oo lagu tilmaamaya nin siyaasi ah, islamarkaana muddo badan dibadaha ku noolaa, in badan oo saaxiibo caalami ana sameyn karo, ayaa waxaa laleeyahay dalku waxba uu ka bedeli karaa, inkastoo ay aada u adkaan doonto. Waxyaabaha aadka loo fiiri kara waxaa kamid ah ninkani siyaabaha uu kusoo nooleyn kara kaabayaashii dhaqaale ee dalka ee gebi ahaanba burburay. Ra-iisul wasaarahan ayaa islamarkii la doortay wuxuu sheegay in shacabka Bangladesh ugu adeegi doono hufnaan, sinaan iyo cadaalad, islamarkaana ula dagaalami doono corruptionka baahsan ee dalkaasi la degay. Sidoo kale wuxuu sheegay gebi ahaanba in maxkamad lasoo taagi doono kuwii ku tagrifalay awoodda, oo ay kamid tahay Sheekh Xasiina, oo iyadu nafsad ahaanteeda maxkamad ku taalla Bangladesh ay xukuntay sanadkii hadda dhammaadkiisa. Taariq Raxmaan ayaa waxaa lagu wadaa inuu Safaradiisa ugu horeeya ku tagay dalalka saaxiibada ah sida Singapore, Malaysia, Indonesia, kuwaasoo uu isleeyahay wax waa ka qaban karan maadaama saaxiib dhow uu leeyahay. Ninkan Muslimka ayaa waxaa laleeyahay wuxuu u janjeeraa dhanka bariga oo Bakistan iyo ay kamid yihiin iyo Indonesia, iyo sidoo kale wuxuu saaxiibo dhow leeyahay Bariga Dhexe. Dabcan dadka reer Bangladesh ayaa inta badan noqda muhaajiriin iskaga haajira dalalka Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka, halkaasoo shaqooyin ay ka raadsadaan maadaama dalka uuna shaqo ka jirin. Waana mid ka mid ah dad dalalka ay kasoo jeedaan dadka adduunka barakacyaasha ku ah.